Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab ayaa maanta kormeer ku tegay xarumaha kala duwan ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa xarumaha waxbarashada ee jaamacadda mid mid u booqday isagoo ay weheliyaan mas'uuliyiinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeeyo kusimaha raktarka jaamacadda ahna ku-xigeenka tacliinta ee jaamacadda Aadan Guuleed Shabeel. Waxa uuna wasiirka uga warbixiyey dadaalada ay jaamacaddu samaysay iyo baahiyada weli jira.
Jaamacadda Ummaddu 15 kuliyadood ayay ku duntay, 10 kuliyadood ayay haddana tahay. Meeshii saddex meelood oo meel haddaan gaarnay waa ku faraxsanna. Ardadu almost 21, 22,000 bay ku duntay, haddana waxaa weeye 5,000 oo arday.
Wasiirka ayaa mid mid u booqday kalaasyada kala duwan ee jaamacadda ee ay tacliintu ka socoto.
Cadaaladii dadka loo tababarayaa tihiin. Waddanna waxaa waa cadaalad waay, wax nabadoo jirto ma laha. Waddan kastoo burburay asalkiis waxaa waaye cadaalad la'aan waaye. Dadka cadaaladda loo barbaraya loo tababarayaa tihiin ama inay fuliyaan oo dadka kala saaraan. In waxaa barateen oo ammaano ah si sax oo daacadnimo ah mustaqbalka inaad ugu shaqaystaan. Intaasaan kugula dardaarmaya.
Indho-indhayn kadib ayaa wasiirka waxa uu shir la qaatay mas'uuliyiinta jaamacadda iyo golaha tacliinta, isagoo u sheegay in wasaaradda waxbarashada iyo dowladduba ay u taagan yihiin sidii loo horumarin lahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Kulle dardaaran u baahandiin oo macallimiintii iyo maamulkii aad tihiin. Waxaa weeye wixii quality ah iyo arday wanaagsan in lasoo saaro. Howl horta idinka idintaa la waaye. Haddii ardayga ka soo baxaya Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inuu wax dheer yahay jaamacadaha kale, in visionkiina uu noqdo ayaa aada muhiim u ah, waana gaaraysaan insha Allahu tacaala. Dhismihii derbiga waa fiirinaynaa, waa gelaynaa. Kuliyadda bahalkii maxaa la dhahayey medicine inaan dad ka saarno. Marar badan warkeeda waa lahay, waa maqli jiray.
Halkan kursiga loo.